Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa heerarka kala duwan ee wax soo saarka dalka uu marayo, caqabadaha ku godaaman wax soo saarka dalka iyo talooyinka ku saabsan ee looga bixi karo caqabadahaasi iyo sida kor loogu qaadi karo wax soo saarka dalka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim oo hore u ahaa isuduwihii wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Cabdisaaq waxau inooga warramayaa bal xilligan iyo xilliyadii kala duwanaa ee aynu ka soo gudubnay heerka wax soo saarku halkuu marayey iyo meelaha wax lagu beeran karo, caqabadaha haysata beeraleyda reer Somaliland iyo talooyinka ku saabsan ee looga bixi karo caqabadahaasi. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintaasi uu ugu horeyn Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim, isduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, in la wadaagi doono.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, waxqabadka horumar kale ee runtii ay wadaan. Sidoo kale munaasibaddan maanta oo beeraha ku hadlaysa, barnaamijka beeraha aynu maanta ka hadlayno, waxa ugu horreyn aynu doonaynaa inaynu ka hadalno sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa, taas oo markaa ciwaanka aynu ka hadli doonnaa uu yahay xaaladda wax soo saarka beeraha ee dalka, xaaladda uu hadda marayo wax soo saarka beeraha, caqabadaha haysta wax soo saarka iyo xalka wax soo saarku u baahan yahay in caqabadaha lagu xalliyo. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadaydan oo mawduuca ka hadlaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu runtii uu aad uga shaqaynayo sidii dalku horumar u gaari lahaa, xukuumadda wadajir iyo waxqabadna runtii ay ku suntan tahay sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa ay ka go'an tahay. Runtii waan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa nabadayntii uu madaxweynuhu Ceerigaaba ka sameeyey, oo runtii aan bogaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nabadeyntaa uu sameeyey. Aan u imaado markaa anigoo intaa uga faa'iidaystay munaasabadaydan beeraha aan kaga hadlayo. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim, ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, ahaa agaasimihii hore ee waaxda wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada, sidoo kale ahaa isduwihii gobolka Togdheer ee wasaaradda horumarinta beeraha, isla markaasina mashaariico badan oo horumarineed aan ka soo shaqeeyey. Runtii halkan talooyinkan maanta ku hayana aan u arko in ay wax weyn ka tari doonaan sidii wax soo saarku u kordhi lahaa, maadaama madaxda wasaaradduna ay ku heelan tahay sidii wax soo saar loo samayn lahaa. Markaa talooyin ku socota madaxda wasaaradda, beeraleyda iyo xukuumadda guud ahaanba ayaan markaa halkan ku soo samaynayaa, maadaamaan aaminsanahay inaan in badanaan maxay tahay khibrad xagga beeraha u leeyahay. Aan ku bilaabo laba qodob baynu u kala qaadi doonaa barnaamijkeennan amaba mawduuceennan. Qaybta koowaad waxa weeyaan xaaladda wax soo saarka beeraha dalka, xaaladda aynu hadda ku sugannahay. Qaybta labaadna waxaynu kaga hadli doonaa caqabadaha jira Ee beeraha aan u arko inay maxay tahay caqabadaha ugu muhiimsan yihiin iyo sidoo kale xalkoodii la socda. Intaasaan maxay tahay aan ku soo samayn doonaa. Aynu ka horeyno qaybta koowaad. Qaybta koowaad waa xaaladda wax soo saarka beeraha iyo heerka aynu marayno. Kolley sidaad ka warqabtaan, beeraha iyo guud ahaan wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u hooseeyaa. 10kii sane ee ugu dambeeyey, haddii aynu tusaale usoo qaadanno xogta ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha hayso iyo sidoo kale hay-adda FSNAU oo sameeya sanad walba xog ururin, waxaa la ogaaday in uu aada u hooseeyo wax soo saarkaasi. Isla markaasina 10kaas sano celcelis ahaan waxa dalkeenna ka soo go'ay 16,295 tan oo hadhuudh iyo arabikhiya qiimeynaha la sameeyey. Sidoo kale waxaa la ogaaday in khudaaraha dalka ka soo go'aa iyaguna aada u hooseeyaan, isla markaasina ay nooga yimaadaan khudaar badani dalalka dariska aynu nahay iyo qaar kale oo ka shisheeyaba. Taasina runtii caqabad weyn ay noqotay oo u baahan in laga hadlo. Marka waxaan tusaale usoo qaadan karnaa markaynu ka hadlayno khudaarta dalkeenna soo gashay ee xogta ay wasaaradda maaliyadda hayso, 20,195,720 iyo 27 inay maxay ahaytoy oo fruits ah amaba geedweynta inay dalka ay maxay ahaytoy soo gashay sanadii 2024. Sidoo kale geed yarta markaynu ka hadlayno, vegetableska, in uu dalka ay soo gashay inta xogta sida lagu hayo 26,000, 56,400, 56,000, 42, 46, 56,470 inay dalka soo gashay oo khudaarta iyaduna geedgaabta aynu u naqaano oo kiilo waa kilogram. Runtii taasi waxay kutusaysaa inay khudaar badanina dalkeenna ay soo gasho. Haddaba waxa intaa sii dheer oo aynu soo qaadan karnaa dhulka aynu inagu beerno markaaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, runtii iyaduna aad buu hooseeya. Dhulka waxaa lagu qiyaasay in aynu cunto ahaan u beeranno 100,000 oo hegtar. Runtii 100,000 oo hegtar aad bay u yar tahay xogta aynu hayno ee wasaaradda beeraha iyo hay-adda FSNAU ay hayso. Sidoo kale calaf iyo cunto marka laysku daro, waxaa la qiyaasaa Somaliland in laga beero dhul gaadhaya 400,000 ilaa 500,000 oo hegtar. Cadadkaasna runtii in la beero oo markaa waxa inta badan aynu u beerano dadkeennu ay calaf xoolaad ay wax u beertaan, taasina ay hoos u dhigayso sugnaanta cuntada. Tusaale ahaan waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa inta cunto ahaan laga beeray gobolka Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaa laga beeray Maroodijeex iyo Gabiley 45,000 oo hegtar oo keliya la beeray. Yacni marka celcelis la sameeyo sanadkii 45,000 bay noqonaysaa. Sidoo kale gobolka Awdal 15,000 oo hegtar ayaa iyadana la beeray inta cunto ahaan laga beeray. Gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh oo labadaa gobol iyagana la isku daran, iyagana waxaa la beeray 6,000 oo hegtar. Marka waxaynu arkaynaa in waxaan la beeray ee cunto ahaan ee food security aynu ugu talagalnay ee la beerayo, maxay ahayd, beeralaydeenii ay beertay inay aad u yar tahay. Taasina waxay hoos u dhigaysaa sugnaanshihii cuntada. Waxa runtii aad muhiim u ah oo aynu xogta ku haynaa weliba master planka wasaaradda beeraha, dhulkan aynu beeranno dhul ka badan in aynu maxay ahatay uu potential area yahay amaba potential agricultureka uu ku fiican yahay. Dhulkaas waxaa lagu qiyaasay beeraha ku habboon 1,300,000 ilaa 1,700,000 in ay wax soo saarka beeraha ku habboon yihiin, ciiddeeduna fertile tahay, wax soo saar fiicanna uu ka soo bixi karo haddii aynu beeranno. Runtii dhulka aynu soo sheegnay waxaynu haddii aynu samayno tusaale ahaan dhulka potentialka ah ee beeraha ku fiican, haddii 50% keliya aynu ka beeranno, Waxyaabaha ay ka mid yihiin hadhuudhka, arabikida, heedda, bariiska, waxyaabaha cuntada ah, digiraha kala duwan haddaynu ka beeranno, waxa runtii hubaal ah in dalkeennu uu helayo wax soo saar dhan 1,200,000 oo tan. Taasna micnaheedu waxa weeyaan in aynu inagu wax soo saar ahaan aynu dhoofinayno, dalka dibaddiisana aynu geen karno. Runtii waxaa markaa dhulkeennaasoo yar haddii aynu fidinno oo 50% dhulka potentialka aynu beerno, intaasaynu ka helayna. Waxaa kaloo intaasii dheer aynu ka helaynaa khudaaraha kala duwan oo aynu beeranay, iyadana markaynu sidaasoo kale iyadana u kordhino dhulkii khudaaraha la beeranayey iyo farsamadii loo beerayey, hadday noqoto in green house la isticmaalo, hadday noqoto in la isticmaalo maxay ahatay habkii biyaha loo qabanayey aynu isticmaalno, waxa weeye iyadana wax soo saarkii khudaarta aad buu iyadana kor ugu soo kacaya. Khudaartaa kor u soo kacday iyaduna waxay noqonaysaa sidaa aynu waxyaabaha firileyda aynu u dhoofin karayno in aynu iyadana aynu u dhoofino oo aynu maxay ahatay dalka dibaddiisa aynu u geyno, halka maanta inaga nala soo dejiyo. Runtii howlahaas taasina waxa weeyaan waa waxyaabaha jira. Waxa iyadana aynu kaga faa'iidaysan karnaa dalagyo cusub oo cilmi baadhis lagu sameeyo oo dalkeenna ka bixi karaa inaynu iyagana kaga faa'iidaysano oo iyagana aynu kordhino dalagyadii, sida matalan timirtii oo kale inaynu beerno, sisintii oo kale inaynu beerno, sunflowerkii oo kale inaynu beerno, in aynu beerno maxay ahatay bariiskii oo kale inaynu beerno oo runtii dalkeenna ku habboon oo cilmi baadhis laga sameeyey. Waxaa la hubaa aynu wasaaradda beeraha horu samaysay 11 variety. Waktigii geedoo la joogay waxaa la sameeyey mashruuc bariiska ah oo wasaaradda beeraha samaysay in 11 variety la sameeyo, la tijaabiyey. 11kaas 9 ka mida waxaa lagu guulaystay inay dalkeenna ka bixi karaan. Taasi waxay kutusaysaa sida dalkeennu u yahay dal ku hodana wax soo saarka iyo in wax aynu ka beeran karno. Markaa dalagyo badanna in cilmi baadhis lagu sameeyo ayaa maxay ahatay iyadana runtii ay noqonaysaa oo dalkeenna muhiimka. Markaa dhulkiina aynu kordhino, noocyadii varietygiina aynu kordhino. Marka guud ahaan waxaanu qaybtaa hore ku soo xidhayaa, qaybta hore ee ah maxay ahatay xaaladda wax soo saarkeennu marayo, in wax soo saarkeennu hooseeyo haddii ay tahay dhulka la beeranayo iyo haddii ay tahay noocyada kala duwan aynu beerno, iyo sidoo kale maxay ahatay waxyaabaha dhulkii aynu beeraynay oo aada u yar. Intaa markaan qaybtaa kaga nimaadno, qaybta labaad amaba qodobkeenna labaad waxaynu kaga hadli doonaa caqabadaha wax soo saarka beeraha iyo xalka ku habboon ee markaa lagu xallin karo caqabadaha aynu sheegnay. Caqabadaha waxaynu aan ku soo koobi karaa markii aan daraasaad ku sameeyey ilaa 8 caqabadood inay maxay ahatay ay jiraan. 8da caqabadood waxaan ku soo koobaya halkan, mid walbana xalkeeda ayaan isku dayi doonaa insha Allah inaan ka hadlo. Kow, caqabadda koobaad ee beeraha haysataa waxa weeyaan roobka oo aan inagu filayn iyo carra guur jira. Kow. Qodobka labaad waa isbeddelka cimilada. Qodobka saddexaad waa qalab yaraan dhanka beeraha iyo dhaqaale yaraan. Qodobka afraad waa beerashada beeraleyda oo liidata iyo adeegyada fidinta cilmiga beeraha oo runtii isaguna hooseeya. Qodobka shanaadna waxa weeyaan waa habka suuqgeynta oo iyana liidata, cayayaan iyo xanuuno ku dhaca beeraha. Qodobka toddobaadna waxa weeye wasaaradda deegaanka oo caqabad ku ah dhulkii beeraha lagala soo baxayey. Qodobka sideedaadna waxa weeyaan waa habka aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha oo hooseysa iyo beeraleyda. Taasina waxa weeyaan iyana caqabad kale oo jirta. Intaa marka aynu caqabadaha nidhaahno, waxaynu isku dayaynaa inaynu mid mid markaa sideedda caqabadood iyo xalkooda inaynu u sheegno. Qodobka koowaad oo ah maxay? Roobka oo aan inagu filayn iyo carraguur jira. Xalkaa waxaynu ku xallin karnaa caqabaddaa in ciidda iyo biyaha la qabto, in dhaamam aynu samayno, in contour bands xidhiidhka ciidda aynu samayno iyo soil bands inaynu samayno, in kinaalada maxay haytoy meelaha kinaalada leh Irrigationka ama maxay ahayd waraabka in kinaalo loo sameeyo, intii kinaaladii kale ee jirana lagu sameeyo maxay ahayd dhoobaqaad iyo dayactir. In dowladda iyo beeralaydu ay iska kaashadaan sidii ciidda iyo biyaha ay u qaban lahaayeen. In la beero markaa dalagyo kala duwan, sidaan hore soo sheegnay, in iyadana dalagyo kala duwan la beero oo iskugu jira markaa firaleydii iyo khudaartiiba iskugu jira. Qodobkaas waa caqabadda koobaad. Caqabadda labaad iyo xalkeedana wuxuu noqonayaa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada xalkeedu muxuu noqonayaa haddaba, maadaama isbeddel cimilo aynu sheegnay inuu caqabad yahay? Wuxuu noqonayaa ka go'naanshaha dowladda iyo beeraleyda sidii wax loola soo bixi lahaa in aynu xil iska saarno 100%. Sidoo kale in dowladdu ay kordhiso miisaaniyadda beeraha loogu talagalay. Runtii taasina waa caqabad jirta oo maxay ahaytoy u noqonaysa xalkeedii isbeddelka cimilada guud ahaan in wax soo saarka la kordhiyo. In la helo lagana shaqaysiiyo khubarada wasaaradda horumarinta beeraha, khubarada beeraha iyo cilmiga beeraha in runtii aada looga shaqaysiiyo, ay hawshooduna noqoto field based oo ay ka shaqeeyaan fieldka ay ka shaqeeyaan. In la horumariyo markaa xogta beeraha wasaaraddu ay samayso iyo cilmi beera iyo cilmiga researchka. Qodobka saddexaad waa qalabka iyo dhaqaale yaraan dhanka beeraha ah ayaa iyaduna caqabada. Muxuu haddaba iyadana xalkeeda noqonaya? Xalkeedu wuxuu noqonayaa in dowladdu ay isku xidho mashaariicaha dalka ka socda, kuwaas oo ay dowladdu waddo, kuwa ay hay-aduhu wadaan, in dhammaantood iyo wixii mashaariicaha ee la wado in la isku xidho oo la mideeyo markaa mashaariicihii beeraha oo la isku xidho. In la horumariyo maalgashiga beeraha ee gudaha iyo maalgashiga beeraha ee dibadda iyo maalgashiga ay ganacsatadeenu samaynayso guud ahaan, in iyadana kor loo qaado oo laga howlgalo sidii maalgashiyo waaweyn oo maxay ahatay caalamiya iyo qaar loo kalaba dalka looga samayn lahaa. In beeraleyda laga taageero qalabka fudfudud, hand toolska in laga taageero, sidoo kale in laga taageero seedka tayada leh in laga taageero, oo runtii wasaaradda beeruhu ay samayso maxay atay leedahay labkii seedka tijaabinayey, maxay atay tayadiisa iyo qualitygiisa tijaabinayey ay wasaaradda beeraha leedahay, in seed kaana runtii maxay atay bulshada iyo beeraleyduba ay ku baraarugsanaadaan sidii looga faa'iidaysan lahaa, oo runtii imika aad shaqo wanaagsan ka socoto. In beeraleyda laga taageero sidoo kale cagaf cagafyada laftooda, oo deegaan walba sidii cagafyo loogu qaybin lahaa, maadaama aynu nidhi dhulkiibaa caqabad ah in maxay atay aynu beeranayna inuu yar yahay, in markaa laga shaqeeyo sidii cagafyo loo heli lahaa, cagafyadaana maxay ahatay deegaan waliba oo cagafyo u yeelan lahaa oo cagafyo looga gaadhsiin lahaa, loogana shaqayn lahaa sidii beeraleydu ay u hesho. In beeraleyda laga taageero xagga dhaqaalaha iyo maxay ahatay xagga farsamada in laga taageero sidii ay maxay ahatay ay wax u beeran lahaayeen, oo cilmigii hadday noqoto, aqoontii iyo haddii ay noqoto dhaqaalihiiba in laga taageero. Qodobka afraad waa habka beerashada beeraleyda oo liidata iyo adeega fidinta iyo cilmiga beeraha oo runtii isaguna hooseeya amaba maxay ahatay aada u hooseeya. Taana xalkeedu wuxuu noqonayaa, arrintaana xalkeedu wuxuu noqonayaa, waxaa loo baahan yahay in si buuxda aqoon-yahanada beeraha iyo fidinta ay u noqdaan field based oo ay ga shaqeeyaan fieldka, iyagoo taageeraya beeraleydii, isla markaasina cilmi baadhisiyo iyo maxay haytoy ka samaynaya khubaradaasi iyo caawimaad dhanka cilmiga iyo wax soo saarka ah ay beeraleyda u samaynayaan. Sidoo kale wasaaradda beeraha waaxdeeda cilmi baadhista iyo waaxda fidinta guud ahaan howlaha farsamo waa in ay mar kasta ay sameeyaan dad aqoonteedii leh iyo farsamadeedii, inay mar walba maxay ahatay kor loo qaado oo aqoonteedii iyo farsamadeediina aad kor loogu qaado. Waa in la kordhiyaa aqoonta beeraleyda iyo shaqaalaha ku heelan sidii wax soo saar loo samayn lahaa. Qodobka shanaad waa habka suuqgeynta oo liidata.
Habkaasna xalkiisu wuxuu noqonayaa in la diyaariyo goobo kaydka raashinka amaba wax soo saarkii soo go'ay lagu kaydiyo in la helo, in la sameeyo maxay tahay warshado yaryar oo runtii maxay tahay waxyaabahaa soo go'aya lagu farsameeyo in la helo, in la aasaaso iskaashatooyin beeraley ah oo markaas si buuxda u taageeraya, looga taageero markaas sidii ay wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen, in dawladdu kordhiso cashuurta wax soo saarka dibadda inooga imanaya inay kordhiso. Sidoo kale dawladdu inay isha ku hayso waxyaabaha mucaawimaadka ah ee inooga yimaada ay hay'aduhu inoo keenaan sida ay raashinka ah in aan toos loogu sii deynin suuqa, laakiin la sameeyo in wakti go'an oo aan wax soo saarkeena soo go'in markaasun la soo saaro, inta kalena ay kayd noqdaan oo la kaydiyo. Sidoo kale in dawladdu ama maxay ahatay wasaaradda beeruhu ay samayso shuruucdii iskaashatooyinka, maxay ahatay iyadoo ka howlgelaysa sidii maxay ahatay ay u samayn lahayd, tababaro u siin lahayd, shuruucdooda iyo ay loogu diyaarin lahaa, iyadoo runtii wasaaradda beerahana leh qaybta iskaashatooyinka. Sidoo kale wasaaradda beeruhu in ay door muhiim ah ka ciyaarto dhiirigelinta wax soo saarka gudaha. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa ee caqabadda ahi cayayaanka iyo xanuunada ku dhaca beeraha. Runtii cayayaanka iyo xanuunada beeraha ku dhaca waxaa la sheegay in uu wax soo saarka hoos u dhigo haddii lagu daayo amaba maxay ahayd aan wax laga qaban 40%. Cilmi baadhisyo la sameeyey waxaa lagu ogaaday inuu hoos u dhigo wax soo saarka 40%. Marka muxuu noqonayaa haddaba xalkaasi? Xalkaa haddaba cayayaanka iyo xanuunada wuxuu noqonayaa in la beero markaas siir tayadiisu sarreyso, sidoo kale in la beero noocyo kala duwan oo dalagyada beeraha ah si wax soo saarka loo kordhiyo, sidoo kale in la horumariyo aqoonta beeraleyda iyo shaqaalaha fidiyayaasha beeraha, in la isticmaalo habka isku dhafan ee dabiiciga ah ee cayayaanka lagula dagaalamo. Sidoo kale qodobka toddobaad waxa uu isna noqonayaa caqabadda ah iyo xalkeeda wasaaradda deegaanka oo runtii iyaduna caqabad ku ah dhulkii beeraleyda lagala soo bixi lahaa. Sidee caqabad ugu noqotay? Runtii wasaaradda deegaanku iyadu waxay doonaysaa in dhulkii deegaan uu noqdo, wasaaradda beerana inay beera noqdo. Marka caqabad bay noqonaysaa inay maxay tahay noqoto arrinkaasi. Sidaasoo ay tahay xalkeedu muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa in labada wasaaradood isu yimaadaan, in la diyaariyo xeerkii dhulka ee lagu maarayn lahaa maxay haytoy inaan caqabadaasi dhicin. Sidoo kale in maxay haytoy wasaaradda beeruhu iyo wasaaradda deegaanku ay markaa iska kaashadaan marba meesha ku habboon sidii maxay haytoy loo samayn lahaa in hadday deegaantay iyo hadday beeratay isla sharcigaas lagu caddayn lahaa. Sidoo kale dhulka beeraha ah in dawladdu runtii maxay haytoy aanay maxay haytoy u celin inay noqdaan, aanay odhan waa dhul daaqsimeed amaba dhul shuruucdiisii leh inay yidhaahdaan waa sidaa. Haddii ay arrimahaasi dhacaan badanaa waxay keentaa isku dhac dadka iyo dawladda ah, beeraleyda iyo dawladda. Marka taana sidii looga hortegi lahaa waa inay isla kaashadaan labada wasaaradood aynu soo sheegnay, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha. Runtii caqabadaha taana waxaa lagu xallin karaa arrimahaasaa lagu xallin karaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka sideedaad, runtii qodobkaa sideedaad wuxuu noqonayaa waa habka aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha iyo beeraleyda oo hooseysa. Runtii markaynu leenahay hooseysa, aqoontii way jirtaa, laakiin habkaasoo hooseeya xalkeedu muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa ugu horeyn in la helo maamul ay ka go'an tahay kor u qaadidda wax soo saarka beeraha. Runtii waxa weeye wax soo saarka beeraha markaynu leenahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud runtii way ku helan yihiin sidii wax soo saarka loo soo, waanay ku mahadsan yihiin arrimahaana in dardargelin lagu sii sameeyo. Sidoo kale habka shaqaalaysiinta, hababkaas in maxay tahay la isticmaalo right person right position marka la sameynayo, maxay tahay cid hawl loo diro inay noqoto right person right position. Arrinkaasi wuxuu wax ka tarayaa oo hawlaheennan tala soo jeedinta maanta aan soo jeedinayo in maxay tahay la isla jaan qaado Oo right person, right position markii la helo, tallaabooyinka aan soo sheegay ee talabixinta ah ee maadaama aanan in badan kusoo dhex jiray beeraha, ii muuqday in aynu maxay haytoy howlaha aynu ka samayno insha Allahu tacaala. Aadna waad mahadsantihiin, saxufiyiintuna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Cabdulqaadir Cabdullaahi Nuur iyada soo saaray, dhanka kamaradu waa Cawl Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena.